Somaliland sanad walba jaamacadaha kala duwan ee dalku waxa ay soo saaraan da'yar kuwaasi oo bartay culumta noocyadeeda kala duwan, waxaana marka ay suuqyada soo galaan kala kulmaan culays weyn oo dhanka shaqo yaraanta ah, waxaana ay badankoodu noqdaan kuwa aan shaqo helin, kuwaasi oo isugu yimaada goobaha kala duwan ee laga qaxweeyey ee ku yaala magaalada Hargeysa, marka laga reebo in yaroo ka mid oo iyagu shaqooyin ka hela shirkadaha dalka iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Haddaba waxaa jira dhalinyaro kala duwan oo iyagu bartay farsamada gacanta, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda ka soo saara xirfadahaasi ay barteen. Injineer Xasan Xuseen Cumar Jaamac iyo Cabdirasaaq waxay ka mid yihiin dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa ee bartay xirfadda lagu hagaajiyo marka ay cilaadi ku timaado moobilada, kombiyuutarada iyo qalabka kala duwan ee tiknolojiyadda. Waxaana aan kala sheekaystay sida ay ugu shaqeeyaan xirfadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Cismaan. Waxaan ka shaqeynaa farsamada moobilada. Dee waanuna barnaa, waanuna samaynaa. Marka waa shaqo aad u fiican, waana shaqo ay wax kaa soo gelayaan nolol maalmeedkaaga oo aad kaga maarmaysid shaqa la'aanta baahsan ka jirta waddanka. Marka waa shaqo dhallinyaradu kusoo badanayaan, waana shaqo aad u wanaagsan, kaagamana baahna wax lacag oo qarash oo fara badan. Waa wax yar oo iska inaad baratid kadibna aad ku shaqaysatid mooyaan. Marka waa shaqooyin fudud oo xirfadana aad bay wanaagsan tahay markaa.
Tusaalahaan hadduu moobil kugu xumaado kale ama qof mobilada samayso xumaado kale, sidee baad u xalisaan caqabadahaas oo kale?
Waxaan loo xalinaa haddii dee isbeerkiis suuqa yaallo lasoo heliyana waan u soo iibino oo u gelinaa un. Haddii aan la helayna kolle xal kalun baa la gaadhaa ama moobil kale iyo wuxuun kalun baa loo farsameeya.
Runtii waxa weeyaan xirfadan, dee waxa weeyaan xirfadan ku shaqaysano, runtii waxaan odhan karaa waa shaqo heer caalamiya, waa shaqana loo baahan yahay in dhalinyartu dee halkay badaha ku dhici lahayd ee tahriib lahayd waddankooda inay kaga shaqaystaan. Marka runtii waxa weeyaan waa technician, farsamo yaqaanimo ah. Marka aad iyo aad baan ugu fiican tahay. Marka dee yar iyo waayeynba oo lagu shaqaystaa. Iminkana maalinba maalinta ka dambaysa way soo badanaysaa. Marka runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan janisan uga faa'iideynayaa macalinkeyga aadka u qaaliya loo yaqaano Aadan Nuur Cali Aadan Nokia, oo runtii ahaa aasaasihii ama barbilowgii ka koobda ahaa inuu farsamadan bilaabo, oo runtii dad badan oo la odhan kale heer caalami ayay ka gaadheen oo ay dhaamaanba dad badan oo jaamacada ka soo baxay oo aan waxba islahayn maanta ay dhaamaan, oo runtii waxa weeyaan farsamadan baray. Marka aad bay u fiican tahay, farsamo aad u wanaagsan weeye, loona baahan yahay in weli lasii kobciyo, lasii koriyo. Qof waxa weeyaan maaha shaqadii la odhan karo waxay ku kacaysaa dee millions iyo wax noocaasa, laakiinse waxay u baahan tahay xirfadda, skillska qofka siduu dee uga shaqaynayo.
Dadka ku yimaada runtii wax caqabad kala kulantaa ma jiraan?
Way jiraan. Waxa weeyaan dee Soomaalidu berigii hore maamaabay isku qafishay, beri hore dee soo gaadho loo jira kulli saanac ka daa oo kale. Haddii xitaa ifan baa mobile bay lagu keenayaa, hadduu doono marka hore uu baxayo biyuu ku dhacay ama waxbaa ka yarsi ahaa, maybe markaad kala furto waxa laga yaabaa dee in wixii markaad kala furto uu dee bixiba waayo ma mishiinkaad iga bedelatay. Caqabada noocaas oo laakiin dadkan waa dad aad u wanaagsan oo runtii baa dad loo shaqayn karo aad u wanaagsan.
Waxaanu ka shaqaynaa moobiladan programmintooda iyo hardwarekoodaba, labada software bad software iyo hardwareba. Meheradana sidaad la socoto u Aadan Nokia. Sidaasaan kuu sheegay, waxaan u adeegnaa bulshada kala duwan ee ku nool jamhuuriyadda. Waxaan u qabanaa wax kasta oo iyaga baahidooda, si kasta oo waxaan ku dadaalaa si kastoona baahidooda markaa uga haqabtiri karno. Cilmigan la idhaa technicalka, technical vocation baa la idhaa. Cilmigani waxa weeye cilmi fiican oo sarreeya, ha yeeshee bulshadeennu ma oga. Haddii aynu barno, inkastoo bulsho kastaaba technicalka barato ayuu horumarkeedu ballaadhaa. Technical markaan leeyahay way isku wada jiraan, moobiladoo keliya maaha, waxaa ka mid a wax alla wixii farsamo gacanna ayaa soo hoosgelaya. Dowladda waxaan kula iyadoo usoo bandhigi lahaa inay dhalinyarta u furto micnaha trainino oo ay ku tala sameeyaan meelo xirfadan laga barto. Markaa xirfadani waa xirfad qaaliya, waana electronic engineering oo waa dee fail sahlan maaha dee. Markaa dowladda waxaan kula talin lahaa inay qabsato oo ay dadka markaa ka faa'iidaysato jaaniskan traininka.
Khaalid Cismaan Ibraahim, TV-ga caalamiga Som News TV, magaalada Hargeysa.